Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin walaalayga aan jeclahay. Waa anigoo ah Ladan Official. Channelka ay ga daawanaysin waa Ladan Official. Kusoo dhawaada mar kale iyo sheekooyin xiiso leh. Maanta maxaan idin wadaa isleedihiin? Maanta waxaan wadaa qiso ku dhacday ama sheeko jecelo ku dhacday madaxweynihii hore Barack Obama sanadii 1982 ilaa iyo 84-tii ayay u dhexeysaa. Marka hadda waxaan sugnaaba waa inaan bilaawno sheekadii. Goormaa kugu dambeysay warqado jacayl oo laysu diro qof lamaano ah? Dabcan mar hore noogu dambeysay, soo maahan? Xiriir haasaawe idinka dhexeeyo, balse hadda aad kala fog tihiin. Dabcan hagaag, dabcan hadda waa laga gudbay casrigii warqadaha laysu qori jiray aaladaha casriga ah ee internetka oo hadda adduunka la wareegay awgis. Balse 30 sano ka hor sidee ayay dadka wax iskugu qori jireen? Waa 30 sano hadda ka hor, dabcan internet ma jirin, waxba ma jirin. Sidee warqada la iskugu qori jiray ama dadka xaasaabaha idinka dhexay sidee la isku gaarsiin jiray? Dabcan warqadaa jira, soo maahan? Inboxyo waxyaabahaas. Waxaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay warqad jacayl ah oo uu madaxweynihii hore Barack Obama u diray gabar uu caashaqay markii uu dhalinyarada ahaa. Waa markii dhalinyarada uu ahaa oo haasaawaha diyaar uu ahay. Dabcan warqadaha gacanta lagu qoray oo ay wax ay muujinayeen dareenkii xilligaas uu Obama ka qabay isirkiisa, gaar ahaan shaqada iyo lacagta. Gabadha uu Obama lagu magacaabayaa Alexandra, magaceeda Alexandra la dhahayay. Waxaa warqadaha ay la wareegay jaamacad lagu magacaabi jiray Emory sanadii 2014-kii, balse hadda ayaa lasoo bandhigay oo ah 2017-da. Waxa ay ahaayeen kuwo si qurux badan loo curiyey. Waxa ay muujinayeen baadigoob nin da'yar uu ugu jiray aqoonsi qofka uu yahay, ayay tiri Romeza Mega oo madax ka ahayd maktabka jaamacadda ee warqadaha markaas la dhigay. Warqadaha ayaa waxaa la soo qoray sanadii 1982 ilaa iyo 1984-tii, 5 sano ka hor intii Obama uusan la kulmin xaaskiisa Michelle Obama. Mid ka mid ah warqadihii ayuu ku dul qoray: Waxa aan ku kalsoonahay in aad og tahay in aan ku tabayo, in aan kaa fikirayo. Kalsoonida aan kuu qabo waa ay baaxad weyn tahay sida gunta badda oo kale. Jacaylka aan kuu qabana waa mid hodan ah. Warqadaha ayaa warqadaha warqad kale ayuu ku qoray in saaxiibadiisa ay doonayaan in ay guursadaan, isaga oo gabadha uu sheegay in uu doonayo guur. Waxa uu ka sheekeynayay noloshiisa xilligaas, gaar ahaan mar uu ka shaqaynayay shirkad wax daabacda oo uu sheegay in la aaminsan yahay shaqadiisa. Obama ayaa xilligaas uu ka dhammaaday bishii Janaayo sanadkii 2017-da. Nasiib wanaag, qisadiisa jecel markii laga soo gudbo, Obama hadda waxa uu la joogaa xaaskiisa Michelle, taasoo u hayso laba gabdhood oo kala ah Malia iyo Sasha. Asxaabta, waxaan idin leeyahay tan iyo kulanti dambo. Waa anigoo ah Ladan Official. Channelka aad naga daawanaysiin ama aad naga dhegaysanaysiinna waa Ladan Official. Asxaabey, waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan ama aad subscribe, like, comment. Dhiirigelintaada waa ii muhiim. Waxaa waaye la-aantiina waxba ma ihi. Idinka haddaad i daawanaynin ama aad watch isiinaynin ama fikrada aadan isiinaynin, idinka waxba ma qaban karin la-aantiina. Waxaan idin rajeynayaa tan iyo kulanti dambe iyo caafimaad.